Guud ahaan.
Daatadan aad soo gudbinayso waa fatradii Koofi marka?
Fatradii Koofi weeye, haa.
Lambar xadidan ma leedahay waxa la soo gudbinayo?
Lambar xadidan ma leh, lambar xadidan oo aan dhihi karo intaas weeye bayse lahayn, laakiin guud ahaan intaas ayay yihiin baasaboorada.
Maxaa lagu garanaa marka fatradii Koofi inay tahay daatadan aad soo gudbinayso?
Waxaa lagu garanayaa taariikhda, taariikhda ayaa laga garanayaa baasaboortka la xareeyey, enrollmentiga.
Waa ku jira.
Ha, enrollmentiga faylasha A iyo B iyo K eedoo kale haddaa fiirisid, enrollmentigu ka bilaabanayaa.
Ku jirto cadeymo soo gudbinta cadeymaha eedeysana Koofi, dowrkii cadeymahan aad ku jirto, waxaan rabnaa si daatadan iyo lacagta maqan iyo midda la helay iyo fatrada Koofi layskugu maajgareeyo oo layskugu aadiyo. Daatadan aad soo gudbisay xilligii Koofi miya mase xilli kale waa?
Daatadaas baasaboorka aan soo gudbiyey hadda waa xilliga Koofi.
Xilli Koofi waa.
Taa aan soo gudbiyey baasabooradaas inta la daabacay.
Haye. Haye.
Caddeymaha hadda aan soo gudbiyey waa xilliga Koofi uu joogay.
Xelali, dukumentigan aad soo gudbinayso faylalka ku jira, waxaad ka sheekeysay baasaboorada la bixiyey oo lambarkooda aad sheegtay, isku darkooda 693,131 inay yihiin. Baasaboorradan lacagahoodii lama xerayn miya? Ujeedka muxuu yahay macnaha?
Baasaboorradan lacagtoodii qayb ka mid ah lama xarin, macnihi waa lacagta aanu leenahay way maqan tahay oo dowladda ayay ka maqan tahay, aanu kusoo eedeynay eedeysanayaasha.
Waxaan u fahmay in dukumentigan aad soo gudbisay oo aad sheegtay fatradii amba waqtigii uu Koofi joogay in intaanoo baasaboor la sameeyey, intaanoo baasaboor lacagtooda dowladda uma wada dhicinaa ka wadaa miya?
Ha. Sababtoo ah sanad walbe lacag ayaa maqan oo dowladda ka maqan, sanad walbe lacag ayaa ka maqan lacagta baasaboortka.
Intaas miya? Intaanoo serial miya inta waxa ku yaala haddii laisku daro service iyo kulli laisku daro diblomaasi iyo shacab?
Maya. Maya, qaybtii waxaa ka maqan Cabdul intuu joogay oo ayagana aan soo gudbin doono.
Hadda fatradan ka hadlaa, fatrada Koofiyan ka hadlaa bis, waqtiga Koofi hal mar ma isla joogeen labadooda?
Fitrada
Ma soo kala joogeen?
Way kala joogeen, waa sax, laakiin fitrada macnihii tira ahaan baa ka wadaa inta baasaboort. Labadan fayl ayaa iyaguna ah 2020 inta baasaboort shacaba la sameeyey xilligii uu joogay eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi.
Service miya kuwaas? Isku jir miya?
Baasaboortka shacabka wey, serviceka iyo diblomaasiga waa labada fayl oo yaryar hore aan soo gudbiyey.
Intaan shacab waa.
Intaan shacab wey, ha, waa xilligii uu joogay Koofi.
Xelali, dukumentigan aad soo gudbinayso faylalka ku jira, waxaad ka sheekeysay baasaboorada la bixiyey oo lambarkooda aad sheegtay, isku darkooda 693,131 inay yihiin. Baasaboorradan lacagahoodii lama xerayn miya? Ujeedka muxuu yahay macnaha?
Ujeedka u soo gudbinay, gudoomiye, aad u mahadsan tahay. Baasaboorradan lacagtoodii qayb ka mid ah lama xarin, macnihi waa lacagta aanu leenahay way maqan tahay oo dowladda ayay ka maqan tahay, aanu kusoo eedeynay eedeysanayaasha ayaa ah lacagta aanu aaminsanahay baasaboorradii la daabacay lacagtii laga cunay inay tahay oo sida sharci darrada loo isticmaalay. Sababtaas ayaanu usoo gudbinay oo aanu uga dhignay caddayn ah in baasaboorkan Soomaaliga shacabka iyo diblomaasiga serviceka ee la xareeyey lacagahoodii qayb ka mida ay maqan tahay.
Waxaan u fahmay in dukumentigan aad soo gudbisay Oo aad sheegtay fatradii amba waqtigii uu Koofi joogay in intaanoo baasaboor la sameeyey.
Ha.
Intaanoo baasaboor lacagtooda dowladda uma wada dhicinaa ka wadaa miya?
Sida anagu aaminsannahay, haa, ma wada dhicin, sababtoo ah sanad walbe lacag ayaa maqan oo dowladda ka maqan. Sanad walbe lacag ayaa ka maqan lacagta baasaboortka. Waxaana jira lacagta baasaboortka marka baasaboortka la xareynayo, hay'adda socdaalka sida markay baasaboortka qofka lacagta ka qabato, marka koowaad horta hay'adda ayaa qabata oo ma qabtaan, ma qaban jirin xilligii ay joogeen wasaaradda maaliyadda, ma aysan qaban jirin. Waxaa qaban jiray sargaal ka mid ah hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Kabacdi waxaa lagu shubi jiray lacagta akoonka hay'adda. Markaas ayaa loo kala qaybin jiray lacagtii dowladda iyo lacagtii shirkadda iyo lacagta hay'addu la hari jiray. Sidaa darteed
Marka baasaboor aan lacagtiisa la qaban lamaba soo bixin, lama soo saarinba.
Maba dhici kartaba, sababtoo ah qofka ma faraba lagama qaado ilaa lacag uu soo bixiyo.
Okay, waa fahmay. Daatada aad soo gudbisay hadda id halkan taalla, waxaad sheegtay baasaboorada baxa guud ahaan inay yihiin 6,900
693 131.
693,000 131.
Ha.
Intaas miya? Intaanoo serial miya inta waxa ku yaalla haddii laisku daro service iyo kulli laisku daro diblomaasi iyo shacab?
Maya. Maya, qaybtii waxaa ka maqan Cabdul intuu joogay oo ayagana soo gudbin doono.
Hadda fatradan ka hadlaa, fatrada Koofiyan ka hadlaa bis, waqtiga Koofi hal mar ma isla joogeen labadooda?
Fitrada
Ma soo kala joogeen?
Way kala joogeen, waa sax, laakiin fitrada macnihii tira ahaan baa ka wadaa inta baasaboort xilliga Koofi uu joogay.
Su-aashayda hal maran kugu celinaa. 693,131 baasabooraa baxday xilliga Koofi jooga ma dhahda?
Maya, waa dhammaan.
Guud ahaan inta baxday miya?
Guud ahaan inta baasaboor weeye, nooc walba uu yahay.
Baasaboor Soomaaliya inta la bixiyo waa Okay.
Guud ahaan.
Daatadan aad soo gudbinayso waa fatradii Koofi marka?
Fitradii Koofi weeye, haa.
Lambar xadidan ma leedahay waxa la soo gudbinayo?
Lambar xadidan ma leh, lambar xadidan oo aan dhihi karo intaas weeye bayse lahayn, laakiin guud ahaan intaas ayay yihiin baasaboorada.
Maxaa lagu garanaa marka fatradii Koofi inay tahay daatadan aad soo gudbinayso?
Waxaa lagu garanayaa taariikhda, taariikhda ayaa laga garanayaa baasaboortka la xareeyey, enrollmentiga.
Waa ku jira.
Ha, enrollmentiga faylasha A iyo B iyo K eedoo kale haddaa fiirisid, enrollmentigu ka bilaabanayaa. Meesha u koreysa ayaa waxaa ku qoran enrollment date. Datekaas ayaa wuxuu yahay dateka passportka qofka. Dateka ugu horeeya waa dateka qofka passportka loo xareeyo ee faraha markii laga qaadayo
Ma haysataa daatada hadda agtaada inta ma haysataa?
la siiyo. Mayo, intii ay soo gudbiyeen.
Mid ka mid ogey. Adi maxaa telefoon iska geli meesha? Mid ka mid a ma mid uu qabto. Inta kolomo meeshan ku taala noo sharax.
Tusaale, columnka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa application number.
Haye.
Columnka ku xiga waa enrollment date. Enrollment date-ka waa date-ka qofka passportka maalinka uu xareysto faraha laga qaado wey.
Sax.
Date-ka annagu aan ka duulano waa date-kaas marka.
Tusaale ahaan columnka oo taariikhda ku qoran tahay, midka ugu horeeya akhri. Taariikhda ugu horeysa qofkaas xilligu xariista.
Hadda qofkan oo kale wuxuu xaraystay bishii koowaad 1deedii 2020.
Qofkaas xariistana maxaa la yidhaha?
Qofkaas xaraystay waxaa la yidhaahdaa, horta waxaa loo daabacay baasaboortka 23dii bishii sideedaad 2020. Printer date-ka waxaa la yidhaahdaa Cabdiqani Axmed Jaamac baa la yidhahdaa. Annagu marka meesha aan ka duulano ayaa ah enrollment date-ka, date-ka koowaad ee baasaboortka uu qaadanayo serial numberka. Macnihii passport numberkan ma qaadan karo qofku asagoon lacagta bixin.
Okay.
Waa inuu lacagta bixiyaa. Markuu lacagta bixiyo ayuu wuxuu helayaa passport numberkan, taasoo ka dhigan markaas in laga qaadayo faraha.
Lacagta in laga hayo.
Hal faraha in laga qaadayo sawirka.
Farihina waa laga qaada.
Haa, markaas faraha sawirka laga qaadayo.
Fatradii oo Koofi joogay lambarkeeda lama yaqaan?
Lambarkeeda ma hayo, laakiin dukumentigii oo
Sidee loo garanaa marka fatradaas intaasaa Koofi xereeyey, intaasoo baasaboora xilligii Koofi la xereeyey, intaasoo baasaboor maadaama la xereeyey lacagta laga raba intaasay ahayd, intaasaana ka maqan, saa u tiraahdo, see loogu garan karaa?
Halkaas waxaan rabaa inaan wax yar faahfaahin ka bixiyo. Intaa markii la joogo hay-adda socdaalka jinsiyadda, xilligii Kofi iyo Cabdul ay joogeen, qofku markuu passport doonto uu tago xarunta ka soo qaad shaqaalaha, processka markuu maro, lacagta wuxuu u dhiibayaa sargaal ka mid ah hay-adda socdaalka jinsiyadda. Sargaalkaas galabkii markay tahay ayuu wuxuu ku shubayaa lacagta bangiga hay-adda. Kabacdi baa lacagta waxaa loo kala wareejinayaa dowladda iyo shirkadda iyo lacagta hay-addu la harisay.
Intaas Ma rababa waa
Halkaa marka aan u socdo waxa weeye, dukumenti hore oo aan soo gudbiyey xisaabiyaha guud oo ku caddeeyey lacagta soo xarootayna, wuxuu sheegayaa baasaboortka macnihii inaysan ugu soo gudbin immigrationku intaasoo baasaboort, macnihi intaasaa service, intaasaa service, intaasaa waxa weeye shaqaale dowladeeda, intaasa diblomaasi, intaasa ma loogu xarayn jirin. Markii loo xaraynayo wasaaradda maaliyadda, agaasimaha ayaa jeeg qoraya, wuxuu qorayaa lacagta intaasoo kun oo lacag ku qorayaa, passport buu ku qorayaa, waxaa lagu shubayaa FMSka.
Okay, baasaboorada aad sheegto saddexda qayba ma kala lacag badan yihiin?
Way kala lacag badan yihiin, ha.
Say mana sheegi kartaa?
Ha, baasaboortka serviceka ah waxaa laga qaadaa $50. Baasaboortka diblomasigana waxaa laga qaadaa $50. Baasaboortka shaqaalaha, baasaboortka shacabkana waxaa laga qaadaa lacagta ay hay-addu la harsa markii lagu daro waa $108. Macnihi lacagahoodu saas ayay u kala duwan yihiin.
Okay, waa fahmay ujeedka. Marka su-aasheeda bilowga horeba waxay ahayd dukumentiaad iisoo gudbisay, dukumentigan waxaa dhahday wuxuu caddaynaa baasaboorradii la bixiyey. Maadaama adiga hadda waxa aad ka hadlaysa eedeysana caddaymihiisa aad soo gudbinaysa uu Koofi yahay, waxaan rabnaa inaan ogaano daatadan aad soo gudbisa fatrada Koofi intaanoo baasabooraa baxday, intaanoo baasaboor lacagta laga hayna intaan waa intaanaa ku maqana inaad dhihi karto.
Adaa umahadsan tahay, guddoomiye. Lacagta ku maqan Kofi xilliga uu joogay baasaboortka waa horaan u sheegaa umalayn. Lacagta inta uu joogay maqan waa 3,429,000.
3,429,000.
$353.
Lacagtan waxay ka maqan tahay lacagta baasaboor ka soo xoroo lahayd.
Lacagta baasaboorka saxan ka maqanta.
Baasaboorkii ay ka soo xiroo lahayd lambarkiisa meeqa waa oo lacagta qiimo leh?
Halkaas wey marka meesha la rabo in aan meeshaan hadda sharaxayay oo aan kuu sheegayay annaga waxaan damcay inaan qaabka u ogaano oo baasaboortkan nambarkan le lacagtiisii ma la xareeyey, kan ma la xareeyey. Meesha laga ogaan karayna waa FMIS-ka oo wasaaradda maaliyadda. FMIS-ka markii la tago oo wasaaradda maaliyadda la tago, waxay dhaheen annaga lacagta duuduub ayaa nala kusoo shubi jiray, basaboort nambarna lama siin jirin, baasaboorka qofka magaca iskalena mana la siin jirin.
Okay, waay lacagtan waxaa maqan 3,400,000 iyo intaan hadda aad sheegtay. Lacagta la qabtay xilligaas meeqa waa, ma haysaa?
Lacagta?
Lacagta xilliga Koofi la qabto toos ugu dhacda qasnada dowladda.
Ha, jaantuskan ayay ku jirtaa, waxaan u malayn inaysan u kala saarnayn. Jaantuska saddexaad Warbixinta ayay ku sheegan tahay bogga 17aad.
17 miya?
Haa, boggaas ayay ku sheegan tahay dakhliga lagu shubay khasnadda dhexe ee dowladda.
Warbixintu tee waay?
Warbixinta baasaboortka.
Tan mise tan?
Tan waxaa u malay
Bas baaritaanka.
Tan baasaboortka baa ku qoran. Haa, tan buluuga wey.
Ya.
Page-ka buluuga ah tan leh.
Tan miya?
Haa.
Jaantuuska saddexaad waay, soo ma?
Jaantuuska saddexaad, haa, bogga 17aad.
Haye, waa joognaa.
Qaybtaas ayaa waxaa ku cad dakhliga lagu shubay khasnadda dhexe ee dowladda. Sanad sanad ayay halkaa ugu caddahay.
Tusaale ahaan 2018-kii.
Haa, 4,670,802 dollar ayaa lagu shubay khasnadda midaysan ee dowladda.
Inta ka maqanne?
Sanadkaas waxaa ka maqan 955,100 dollar.
Ya.
955,100 dollar ayaa ka maqan.
Xaggee ku taala wadarta dakhliga baasaboorka ee maqan?
Waxaa la kala jarayaa lacagta maqan meesha usoo baxdo dakhliga baasaboortka qeybta dowladda meesha ugu horeysa. Maxaa ku qoran? 5,625,902 dollar, soo ma? Dakhliga lagu shubay khasnadda na waa 4,670,802 dollar. Labadaas markaa kala jirtid waxaa soo baxaya 955,100 dollar.
Columnkan ka dambeeya muxuu yahay oo 1,475,000?
Columnkaas waa waxa weeye waxaa la isku daray dakhliga baasaboortka ka maqan ku maqan maamulka hay-adda socdaalka meesha ku qoran tahay oo 520-ka ah. 520-ka ah iyo taan hadda kuu yeeriyey oo ah 955,100-ka oo la isku daray wey.
Igu celi meeshaas.
520,883.
Haye. Columnkan soo shaxdan say u samaysan tahay horta?
Shaxdan waxay u samaysan tahay dakhliga qaybta dakhliga la rabay inuu dowladda u dhaco ee lacagta baasaboortka ay u qoondeeyeen hay-addu. Kan ku xiga waa kan ay la hareen oo 10-kii dollar ah, 3da milyan ah.
Kii hay-adda u dhaca la dhahay miya?
Hay-adda gaarka u isticmaali jiray ayaa wuxuu yahay 3,331,425 dollar. Isku darka ayaa wuxuu noqonayaa 41,804,998 dollar. Markaa dakhliga dowladda u dhacay oo khasnadeeda laga helay ayaa wuxuu noqday 36,828,047 dollar. 41,804,998 markii laga jaro 36 milyan waxaa soo haraya 4,976,921, 951 dollar.
36 milyan oo halkan ku qoran columnka afaraad qaybtiisa hoose ku qoran Oo dowladda u dhacay oo dakhliga dowladda loo shubo waa leeyahay.
Dakhli dowladda loo shubay wey.
Oo 36,828,047 dollar. Maxaa la rabay in dowladda loo shubo?
Waxaa la rabay in dowladda loo shubo 41-da milyan, 41-da milyan oo ka horeysa.
804.
4998. Lacagta la rabay dowladda in loo shubo taasay ahayd.
Okay. Waa fahmnay. Maadaama aad ku jirto cadeymo soo gudbinta cadeymaha eedeysana Kofi, dowrkii cadeymahan aad ku jirto, waxaan rabnaa si daatadan iyo lacagta maqan iyo midda la helay iyo fatrada Kofi layskugu maajgareeyo oo layskugu aadiyo. Daatadan aad soo gudbisay xilliga Kofi miya mase xilli kale wa mase ma kala caddo?
Daatadaas baasaboorka aan soo gudbiyey hadda waa xilliga Kofi.
Xilliga Kofi waa.
Taa aan soo gudbiyey baasabooradaas inta la daabacay. Cadeymaha hadda aan soo gudbiyey waa xilliga Kofi uu joogay.
Okay, haye. Buugga maystido.
Dib u daawo.
Buuggay ku qorantay.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Lacagtaas guud ayaanu aaminsannahay xilliga Kofi uu joogay oo eedda ay ku qotonto oo dowladda ka maqan oo isugu jidha lacagtii visa extensionka gobollada iyo lacagta baasaboortka oo eediisa ay ku qotonto oo isku noqonaysa $3,540,118 waa lacagta aanu kusoo eedeynay. Taas oo kale ah qeybta baasaboortka ee kaga maqan xilliga Kofi $3,429,353 iyo tan gobollada iyo Puntland ka imaan jidhay oo ah $101,765. Caddeymahaas aan soo gudbinay ayaa waxay yihiin kuwo isugu jira visa extension gobollada iyo labadii door Puntland oo xilligii Cosoble uu joogay ah iyo xilliga Kofi oo ahaa agaasimaha guud, lacagta maqan akoonka lagu isticmaalay iyo basabortiskii la daabacay.
Awkaad waxa fahmi weyse maxaa? Xelale lacagta hay-addu la hali jirtay oo lacagta saddexaa loo qaybiyey, mid hay-addu ay la hari jirtay, mid shirkadda iyo mid dowladda u dhacaysa. Lacagta hay-addu la hari jirtay imise ahayd? Marka jaantuuskanaa fiirinay.
Jaantuskan, gudoomiye, dhowr jeer aan ku celiyey, waa ku qoran tahay dakhliga baasaboorka ee ku maqan maamulka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda $3,331,425 meesha ku cad.
Okay, Soco.
Caddeymahaasaan soo gudbinay ayaan u adeegsanaynaa qodobka 241 uu ku eedeysan yahay Kofi iyo sidoo kale qodobka lacag dhaqista oo ah akoonkan Amal Banki oo ah akoonka lagu isticmaalay ee sida sharci darrada lagu isticmaalay oo aan aaminsannahay in lacagtii dowladda lagu hodmay si sharci darro ah. Waxaa kale oo eedeysana Kofi ku eedeysan yahay qodobka 248.
Eedda saddexaad uu ku eedeysan yahay eedeysan Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaa ah qodobka 248 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo aan ugu eedeynay in eedeysano kale oo eedeenna ka ah eedeysanaha 12aad oo lagu magacaabo Maxamed Cabdalle Maxamed Axmed uu u oggolaaday qandaraas uu ka qaadanayay, taas oo aan ugu adeegsanay inuu bixiyey laaluush. Maxaa yeelay eedeysanahaas hore Cabdalle oo hore cadeymihiisa aan noo soo gudbinay ayaa wuxuu u xil saarnaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda baaris inuu ku sameeyo. Sidoo kalena horey aan usoo gudbinay in systemka cadeymahan lacag been abuurka oo laga soo saaray oo dhan inuu yahay systemka hay-adda socdaalka jinsiyadda, sidaasna uu ahaa sababta aanu u eedeynay Cabdalle Maxamed Axmed. Sidoo kalena aanu ku eedeynay Kofi inuu bixiyey guarantee letter uu siinayo shirkad uu leeyahay Cabdalle Maxamed Axmed. Taasoo lagu magacaabo Daltos Technology Limited. Warqaddaas oo ka qaadanaysaa in qof qandaraas aad siisay oo hay-addaada baaristeeda u xil saaran ama u ogolaatay inuu hay-addaada qandaraas ka qaato ay adag tahay ama aysan suuragal ahaynba inuu kaa soo gudbiyo faldambiyeed ama u baaro si sax, taas oo aanu u adeegsanay in hay-ad hantidhowrka guud ee qaranka qof ka tirsan uu siiyey laaluush aanu ugu soo eedeynay qodobka 248.